Aniga walaalkay Allah u naxariistay, inkastoo waan yaraa xilligaas, sidaad dareemi kartid, xog badan ma aanan aruurin. Walaalkay wuxuu ii sheegay inuu gabar guursaday, inay uur u yeelatay, inay iyadoo uurle ay kala tageen gabadhii. Mar kale wuxuu ii sheegay inay wiil dhashay. Mar saddexaad wuxuu ii sheegay wiilkii in ay gabadhii qaaday.
Cilladda ugu weyn ee ka imaan karta guurka familkaaga aysan kugu ogeyn waa tan: waa uu dhintay, wiilkiisii iyo xaaskii carruurta u dhashay midna ma oga, iyaguna geeridii ma oga, familkiina haddii ay raadi lahaayeen ma yaqaanaan. Say ku dhacda marka? Walaalihii ayaa maanta qofa meel ku cararaysaa oo baadigoob ugu jirtaa si carruurta loo helo, laakiin kow, labo, saddex ma fuudaan karto ilaa hal mid, waana taa idinka idinka sugayno, waan idin sheegi doono. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Anigoo Cabdilcasiis Reele, la jiraha la joogaha, walaalka keliya ee muuqaalada noo sheergaray ee nagu xiran, sharaf karaamihi cisi ayay noo tahay in mar kale iyo mar kale aad muuqaalka noo sheergaraysaan. Subscribe-na dhaha oo nagu soo biira Facebook oo follow aa noo tirahdaan. Faa'iido badan ay ummadda Soomaalida ku qabtaa, ilaa iyaga ayaan u shaqaynaa. Soo dhow walaalkay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacaygu waa Salaad Maxamed Diini, loo yaqaana Salaad Gaafuun.
Salaad, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Deegaan ahaan intee degan tahay?
Waxaan deganahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Dayniile.
Si marka hore aan ku diiwaangelino inta baafintan aad u gudbin, lambar telefon ma wadataa?
Haa, waa wataa.
Noo sheeg lambarkaaga.
Furaha waa 5 54 76 76 kale.
Haye. Lambarkaas magacaaga oo dhammaystiran kugu qoran?
Magacayga dhammaystiran ku qoran.
Barnaamijka baafintaa timid maanta, markii ugu horreysa noo timaado waa?
Waa markii ugu horeysa aan imaado.
Waa yahay. Yaa kaa maqan ood barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysa?
Waxaan baadigoobayaa wiil naga maqan muddo dheer, aabihiis uu dhintay, walaalkay baa dhalay, Khaliif Maxamed Diini. Marka sidaas wiilkaas baan baadigoobaynaa oo in muddo aan raadinaynay, ilaa haddana aanan helin.
Magaciisa oo dhammaystiran wiilka ma haysaa?
Maya, wiilka ma hayo.
Aabihiis noogu celi magaciisa.
Aabihiis waxaa la yidhaha Khaliif Maxamed Diini. Waa uu dhintay, walaalkay buu ahaa, xilli hore uu dhintay. Wuxuu dhintay 1993-dii bishii lixaad 25-keedii.
Intuu jiraa wiilka marka?
Wiilka markii noogu dambeysay, xog badan oo horta aan haynaa ma jirto. Aniga walaalkay Allah u naxariistay, inkastoo waan yaraa xilligaas, sidaad dareemi kartid, xog badan ma aanan aruurin. Walaalkay wuxuu ii sheegay inuu gabar guursaday, inay uur u yeelatay, inay iyadoo uurle ay kala tageen gabadhii. Mar kale wuxuu ii sheegay inay wiil dhashay. Mar saddexaad wuxuu ii sheegay wiilkii in ay gabadhii qaaday, ay geysay deegaanada Galmudug meel ka mid ah oo la yidhaahdo, khaasatan Galgaduud, oo la yidhaahdo Ceel Dheere. Waxay u dhexaysaa Ceel Dheere, laamigay saaran tahay, waxay u dhexaysaa Guri Ceel iyo Dhuusamareeb.
Waxaan rabaa, meeqa sana ka soo wareegatay xilliga aad sheegaysa?
Waxaa ka sawirtay 30, waxaa 1993-dii buu aabbahu dhintay, wiilkana 1992-dii aakhirkeedii meelahaas buu dhashay.
Waa yahay.
Taariikh sax ma hayno.
Walaalkaa ma kuu sheegay halka guurka gabadha isaga uu ka dhacay, meesha isku barteen, ma kuu sheegay?
Haa, Xamar bay isku guursadeen.
Xaafadee?
Soonaha Banaadir.
Soonaha Banaadir.
Haa.
Waa yahay. Soomaali qabiilku ka ah walaalkaa?
Walaalkay wuxuu ahaa Habargidir, gaar ahaan Sacad.
Walaalkaa wuxuu ahaa Habargidir Sacda.
Habargidir Sacad oo ahaa.
Muxuu ka shaqaynaya walaalkaa?
Walaalkay nin baabureey uu ahaa. Baabuur buu ahaa, baabuurta waaweyn xamuulka. Marka inkastoo xilligaas shaqo badan aysan jirin, laakiin gaadiidley buu ahaa markiisii horena, mar kasta bir buu ka shaqayn jiray walaalkay.
Xogta ugu badan gabadha maqan ee carruurta dhashay inaa adi haysaa ii sheegtay.
Aniga
Ma kuu sheegay gabadha magaceeda oo dhammaystiran?
Niyo gabadha magaceeda niyaho ma aqaani. Gabadha iyo gabar la socotay baa waxay nooga hor yimaadeen aniga asagoo baabuur saaran, baabuurka asagoo uu wado, an aan horey saaranahay, soonaha uu hadda ku yaalla isbitaalka Kalkaal ee u dhow Banaadir.
Meeshii marka aniga gaarigii waan ka degay, wuxuu yidhi gabadhii waa tanaa. Markuu naskeena baray, aniga kor baan fuulay, labadii gabdhoodna waxay soo galeen gaariga shirkiisa. Inaan intuu kala wareegay dhinaca isbitaal Madiina aan u jeesanay baan xusuusanahay oo kaliya. Meeshaan geynay iyo gabadha magacii uu iigu sheegay midna ma xusuusni.
Ugu yaraan makuu sheegay gabadha qabiilkeeda?
Cayr buu iigu sheegay, Habar Gidir cayra inay tahay.
Iyo ka too ku dhaa markaa?
Aniga maya, iima sheegin. Ana cayrka aqoon dheer ma aan u kala lahayn markaas, qabiilaadka waaba yaraaba.
Walaalkaa Soomaaliya ku yahay qabiilkiisa?
Walaalkay wuxuu ahaa Habargidir Sacad ah.
Maxaa kaloo xogo intaas dheer oo gabadha ka haysaa?
Wax aan hayna male. Inaan wiilkaas la-aan nahay, DNA badan baa meelahaas aan qaata aan qaadno, dad iska anagoo raadinayna. Walaalihiis baa waxay jiraan Yurub. Marka DNA iyo walaalahayba DNA waa iska qaadnay, ilaa haddana waxaan helna male.
Ma laguu sheegay in ay og tahay amba ay ka warqabtay amba aad maqashay geerida walaalkaa?
Maya, wax xogoon ka hayna male.
Soo u dhinta walaalkaa?
Walaalkay wuxuu dhintay.
Ma dardaarmay mise?
Maya, ma dardaarmin. Walaalkay dee ninkii Xamar joogay baa garanaye, maalintii oo la yidhaahdo 24-ka Bakirsaaniinta, 26-dii Juun, buu asagoo guri jooga madfac ku dhacay.
Dagaaladaas oo ahliga
Dagaaladii oo Unosomta.
Oo Xilligii Unosomta.
UNOSOM, haa. Xilligii Unosomta diyaaradihii dadkii doqoynayeen buu ka mid ahaa.
Waayahay, Allah u naxariisto walaalkaa. Waxaa dardaaranaya xooga ma jirin saa dareemayo. Gabadha deegaanka ay ka soo jeeday maku sheegay?
Gabadha deegaanka ka soo jeeday, hooyadeed baaba waxayba joogto meesha la yidhahdo Ceel Dheere oo wiilkii loo geeyey. Gabadha hooyadii dhashay oo wiilka ayay u ah baaba loo geeyey. Marka aan arkaya gabadha, wiilku wuxuu jiray Ceel Dheere oo walaalkay dhalay.
Waa gobollada dhexe la geeyey.
Gobolada dhexe, haa, Ceel Dheere meesha la yidhaahdo oo Galguduud ka mid ah, una dhexaysa Dhuusamareeb iyo Gurceel.
Hadda halka xog ee ugu muhiimsan wax ku raadi karna waxaa waaye waa magaca walaalkaa oo keliya.
Waa magaca.
Waay gabadhaa way taqaanaa ninkii carruurta ka dhalay, wiilka u dhashayna kolley way u sheegay, hebel hebel hebelaa lagu yidhahay leedahay. Mar kale magaca walaalkaa oo dhammaystiran nagu celina nistiisa.
Walaalkay waxaa la dhihi jiray, Allah u naxariisto, Khaliif Maxamed Diini, Khaliif Gaafuun, wuxuuna asagoo caan ku ahaa dadka qaarkiis ay u yaqaanaan Khaliif Baadiye.
Haye.
Sidaas baa loo yaqaanay, Alla yarxam.
Haddii gabadha ay nooshahay amba wiilka maanta waa nin weyn, maxaa fariin hawada u marsiin lahayd?
Waxaan fariinaa u marsii lahaa ummadda Soomaaliyeed in nalka garab siiyo, khaasatan dadka reer Galmudug soonaha ku nool Ceel Dheere, inay arrintaas naga caawiyaan. Wiilkaas waxaan diyaar u nahay in nalala baadi goobo ummadda Soomaaliyeed. Intaas baan ka codsanaynaa.
Dad ehelaa leeyahay, markii walaalkaa uu dhintay ma isku daydeen gabadha iyo familkeeda in la raadiyo?
Nacam.
Haye.
Aniga kula hadlaaya waxaan dhowr mar u muraaday oo aan tegay Ceel Dheere, laakiin waan xilligii hogaamiye kooxeedka ahayd, qaab aan u raadiyay gabadhi magaceeda ma garanayo iyo abtirsigeeda, qabiilka ay ka tahay Cayr. Meesha dad badan baa degana Soomaaliyeed. Marka sidaas baan ku waayey tilmaan fasaxa. Dad xataa asxaabtayda oo aan aqaano ka soo jeeda waan weydiiyo, waa u dirsaday, ilaa haddana wax oo aan helay male.
Hal qof oo gabadha familkeeda oo idin bara ma jirta?
May.
Yuu ka guursaday isaga? Markuu guursanaya soo adeera iyo dad ma raacin?
Wallaahi dee niyo xilligaasi dee xilligu waa iska adkaa. Aniga dabcan xilli waxay ahayd colaad, waa qofkii fahmi karaa fahmi karaa. Annaka cid uu maaragtay oo naga mid ah oo ama gabadhaas cid wax dhahaysa waxbaan ka doonnay oo odayaal oday hebel iyo oday hebel baan u tagnay oo aan ognahay ma jirto.
Taasaa keenaysa marka in wax walba ay adkaadaan.
Waa wax dhici kara.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo ku caawin karto dadka Soomaalida muuqaalada u shargareeya, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed, baadi baa naga maqan, baadi dadeed baa naga maqan, inay nagu caawiyaan, inay nala raadiyaan. Adiguna aad baad u mahadsan tahay, maadaama aad ummad badan oo Soomaaliyeed oo kaa luntay aad maaragtay suurto gelisay. Jazaaka Allahu khayrakum jazaa. Shaqo waxaad haysaa Ilaahay aan ka rajeynayno inuu Ilaahay ka amaal mariyo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim inaan ugu soo laabato adigoo ugu yaraan xog helay, inaan isku soo laabano biidnillahi alkariim.
Aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr.
Wax kaloo intaa dheer aan u sheegaysa maa jiro?
Maya, xog kaleetoon haya male.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been ku sheegayo, gabadhii annaga meel ku ogo, wiilkia inta joogo, lacaga soo kalaan kilo, waa lagu dhibaa. Inaad iska xaqiijiso kolley aday mas'uuliyad kaa saaran tahay, wixii culays kugu noqdo badanna innagana la soo wadaag.
Aad baad u mahadsan tahay, xogtaas horey baadna ugu soo gudbisay dadka. Waxaan ka mid ahay kugu xiran.
Kaagana duceynayo shaqada maarata loogu talagalay shaqada qaranka oo adigoo qof aad haysid. Aad baan uga dadaalaynaayo. Hadda ma jirto si been layskugu sheegaa oo annaka familigeenna wiilka gabadh dad baa la dhashay, dadka la dhashay iyo annakoo adeeryaal iyo eedooyina xataa mar horaan ka fakernay oo DNA iska qaadnay. Marka insha Allah been inaysan socon doonin baan rajeynayaa.
Aad waa mahadsan tahay.
Jazaaka Allah khayr.
Haye, soo dhawaad.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Guud ahaan muuqaalka intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumeeyo yoolka riyada, rajada, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib kulmayno, asalaamu calaykum. Xaaji, fariintan adiga ayay ku gaar tahay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada. Waafi waa saaxiibkaaga safarka. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.